Assalaamu calaykum dhalinyaro, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Dadka channelka soo booq, subscribe noo saara. Maanta iyo muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay? Adiga ayaa waxaa kuu wadnaa maanta inaad ka qadaysid eFootball 2025. Dadkii hore u arkan way arkeen, dadkaan hadda arkinne hadeertaan ayaa sii doonaa qadadan habeysan ee noogu talagashay eFootball 2025. Asxaabteeda qaaliga, codkayga daa xirnaan xirnaanka dareemaysaan, ka raali noqda maanta oo waa hergebaysanahay, hergab ayaa igu dhacay, marka iisoo duceeyey guys. Haddana muuqaalkeena hore u galno. Meeshaan hadda aa soo galnay waa aragteen oo Messi ku sawiran yahay. Meeshaas dhexdeeda hadeertaan waxaa ku sameyn doonaa waxyaabo challengeyaal ah, sida in oo lagu tababarayo kaleento inaa shoot meesha banaanka hadda ka tuura. Aniga kama tuureysid oo meeshaas buluugta lagu calaamadeeyay aa gali doontaa. Start marka lagu dhaho, yes, tilmaamaha lagu siiya raaci doontaa. Kow, meesha waa gashay. Laba, waxaa lagaa rabaa inaad goosha dhalisid. Aan marka hore ma fahamsanayn, laakiin wax kastaa sameynaysid korkaasay ku qoran yihiin. Korkaas fariimaha ku yaal hadaa raacdid, isla markiiba si habaysan ayaa u dhammaystira doontaa. Oo waa kana hadeerta ani waa kasoo gudbay oo okay ayaa leedahay qaybta koowaad, challenge koowaad. Challenge labaad, yes, haddana challenge labaad. Challenge kasteeto waxaa sameyn doontaa laba ka mid ah, markaasaa lagu gudbi doonaa challenge xigo. Waxaana meeshan ugu qaday doontaa laacibiin oo hadeertaan ayaa isla arki doonaa laacibiintood kuwa kamidka ah. Yes, ani hadeertaan ilaa saddexaa sameeyey. Saddexdaa sameeyeyna waa ka qadeeyey, oo markaa ka qadeynay waxaa kasoo qabtay laacib. Hadda waa kaasaa, training ayaa lii siiyey. Yes, hadeertaan qaybta challenge labaad aa gali doona. Haddana waxaa ku guuleysan doonaa Arnold oo Ingiriis ah oo kuu tagi doono ilaa 98 ilaa 97. Hem RB kaaga dheela, dhexna wuu kugu koraaya. Hadeertaan waxaa ku jirnaa challenge ku qaadan lahayn Arnold. Yes, challenge waa kana hadeertaan ayuu bilaabmay. Challenge labaad Arnold ku qaadanayna. Challenge labaad waxaa ka sameyn doonaa laba kamid ah ka sameynayna. Hadeertaan waxaa lagu baraa sidaa ugu qaadan lahayd laacibka markuu kubadda kugu soo hor socdo. Yes, adoo match ka aan taabanaynin oo dashboardka isticmaaleysid. Yes, markii koowaad wuu isoo gudbay, laakiin koraa markaa ka akhrisid fahmay qaabka loo qaadana. Ana qaab kala qofka uga qaataa jirto markaa soo weeraraysid. Meeshaas mehe maxaa taabanay? Dashboardka lagu amray markaa inaad ku qaadato. Waa kaasa dashboardka uga qaatay, Van Dijk uga qaatay. Waa kaasa complete leedahay oo halkaas waxaa kusoo qaadanay Arnold. Qadada koowaad waa qadaysay. Qadada saddexaad aa gudbi doonaa, ilaa 10 waaye. Yes, lacagta afarta, lacagta shanta iyo training 50 kaleento. Meesha waxaa kala bixi kartaa 100 iyo intaasoo training. Marka haddana hadeertaan 50-kana dheeli doonaa. Yes, markaas kadibna waa soo qaadan doonaa lacagta, kadibna waa isku soo noqon doonaa. Naga gudbi. Marka dhalinyar waa kasoo gudubnay, waa kana 50-kan waa soo qaadanay. Yes, halkaana imaanaynaa. Meesha waxaa qaadatid bashqadaada kasoo qaadanaysaa. 50-kii Arnold iyo trainingka kulli waa isku soo qaadanay. Markaas kadibna waa kana waa soo baxnay. Yes, oo hadeertaanne waa kana Arnold ay hadeertaan kusoo darnay kooxdeena si toos ah oo 97 ku gaarayo, RB iyo dhexda buu kaaga dheelayaa. Marka dhalinyar, meeshaas inaad ka qadaysaan aa rajey doonaa. Waxaad ka heleysaan laacibkan Arnold iyo lacagta oo jaalado shante oo aa kusoo gadi kartid Ter Stegen iyo laacibiin kaleeto meesha ku jiro. 100 coins oo nadiifna oo qade waa kala bixi kartaan meeshaas. Marka dhalinyaro, inuu muuqaalkan idiin cajibi doonaa rajeynaa. Like, share, subscribe and comment xaggiina waaye. Marka macsalaamo, ciao ciao.